الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد المشرف بالشفاعة المخصوص ببقاء شريعته إلى قيام الساعة، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأبرار وأتباعه الأخيار، صلاة باقية ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: في بيوت أذن الله أن ترفع، في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال. وقال نبينا صلى الله عليه وسلم: أحب البلاد إلى الله مساجدها، وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonnaa caawa in sha Allah ahmiyat almasaajid, masaajidda muhiimadda ay u leeyihiin fi lmujtamac alislaamiy, bulshada islaamka, khaasatan haadihi aljaaliya, jaaliyaddan mataqaana waxa weeye almuslima ee islaamka ah, almuqiima ee joogta micnihii fi hada albaled, beledkan. Walaalayaal, muhiimadda ay leeyihiin masaajidda oo ay bulshadeenna dhexdeeda ku leeyihiin lama soo koobi karo. Hase yeeshee, maadaama kelmaddu ay wakhtigeedu iska yaryahay, waa soo ururinaya in sha Allahu tacaala. Muhiimadda ay masaajidadu ay leeyihiin waxaa u daliila aayadda qur-aanka aan ku furfuray kelmadda fii suurat Nuur ku jirta. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Nuur, suuradda magaceeda aayadda loogu magac daray waa aayadda la yidhaahdo: Allahu nuuru asamaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbax. Aayadda marka ma dul istaagayno in sha Allahu tacaala. Maxalu shaahidka aan uga dan leenahay waxa weeye aayadda ka dambaysa. Hase yeeshee aayaddu waxay sheegtay Allahu nuuru asamaawaati waalard. Marka mufasiriinta, khaasatan saxaabada, ragga tafsiirka mataqaana waxa weeye looga haray waxaa ka mid ah mataqaanaa Ubay ibnu Kacb iyo mataqaana waxa weeye Cabdullahi ibnu Cabbaas. Labadooduba waxay isku raaceen nuurka aayaddu sheegayso inuu yahay nuuru man aamana bih, qofka Ilaahay rumaysan nuurkiisa. Yacni waa nuurka uu wax ku arkaayo oo uu ku hanuunayo. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim, nuurkaasi aayaddaas lagu sheegay weeyaan. Ama waxa ay leeyihiin mataqaanaa saxaabadaasi, aayadda waxaa nuurka Ilaahay laga wadaa Ilaahay hanuunka uu hanuuniyo addoonka uu hanuuniyo. Haddaba waxaan uga dan leeyahay markaa nuurkaas xaggee laga helaa? Su-aasha la isweydiina taas weeyaan, xaggee laga helaa? Aayadda suura yani Allahu nuuru samaawaati waxay sheegtay nuurkaasi ina la shidayo. Yuuqadu, nuurkaas waa la shidayaa baa Ilaah yidhi subxana wa tacaala, yuuqadu min shajaratin mubaaraka. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, nuurkaasi xaggee laga shidaa? Xaggee laga shidaa? Aayadda ku xigta ayaa caddaynaysa. Nuurkaasi waxaa laga shidaa fii buyuutin, guryo dhexdood baa laga shidaa. Adina Allaahu, uu Ilaahay idmay oo oggolaaday, an turfaca, ina kor loo qaado. Kor u qaadistaas mataqaana waxa weeye culummadu laba qool bay ka yidhahdeen. Horta nuurkaasi waxaa fii buyuut, buyuuddaasi waa masaajidda weeyaan. Waa tii nebigeenu sheegay xadiiskii aan hadda sheegnay, axabu albilaadi ila Allah, Yacni waxa weeye wadda meesha Ilaahay mataqaanaa loogu jecel yahay, bilaadda mataqaana waxa weeye waddamada Ilaahay loogu jecel yahay xaggiisa waxa weeye masaajiduha, masaajidda weeye. Meesha boosaska ama makaan meelaha Ilaahay xaggiisa loogu cadho badan yahayna waxa weeye waa suuqyada weeyaan. Marka nuurkaasi waxaa laga dhex helaa marka fii buyuutin, guryo dhexdood. Guryahaas marka Ilaahay wuxuu yidhi adina Allahu, Ilaahay wuxuu idmay an turfaca, micnihii in kor loo qaado. Kor u qaadistaas marka waxa weeye culimmadu laba qool bay ka yidhahdeen. Kow, micnihii in la dhiso de, micnihii in la dhiso. Aayadda marka waxaa laga fahmayaa masaajidda Ilahay in la dhiso weeye, soo ma jeedid? Qowlka kale ku jira waxa weeye in mataqaanaa waxa weeye sharaftooda kor loo qaado oo waxyaalaha xumaanta oo dhan iyo mataqaanaa laqwiga iyo hadalka xun iyo dhibka in mataqaana waxa weeye laga ilaaliyo. Sidaa darteed nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi albusaaqu fi lmasjidi khatii'a, candhuuf oo lagu tufo masaajidda waa dembi weeyaan. Wa kafaaratuha, kafaara gudkeeduna waxa weeye dafnuha, ina la aaso oo xumaantaasi candhuuftaasi meesha laga qaado oo laga tirtiro ama laga hagaajiyo. Yusabbix fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabbixu lahu fiiha. Yusabbixu waxaa masaajiddaasi ama meelahaas guryahaasi waxaa ku tasbiixsada oo Ilaahay nasaha oo xumaan oo dhan ugu diida lahu alle fiihaa guryahaas dhexdooda, waa masaajidde, bilguduwi kalahaadii waa subaxdii iyo wal aasaali iyo galabtii waxaa Ilaahay ku nasaha guryahaas dhexdooda rijaalun rag. Dee rag haddii la sheegana dumarku way soo gelayaan, maxaa yeelay dumarku mataqaana waxa weeye ragga ayay la mid yihiin. Shaqaa'iqu rijaal waaye dumarku, ragga un baa laga jeexay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala marka waxaa ku nasaha oo xumaanta ugu diida guryahaasi rijaalun rag. Haddaba raggaasi maxay yihiin marka? Laa tulhiihim, ma mashquulisaa la yidhi. U fiirsada kelmaddan, laa tulhiihim, raggaas ma mashquuliso, tijaaratun ganacsi iyo walaa baycun iyo wax kala gadasho, can dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa kama mashquuliso, iyo wa iqaami salaati, inay salaadda ku ogaan, wa iitaa'i zakaa, zakada inay ku bixiyaan, wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaa. Raggaasi oo Ilaahay ku nasahaya guryahaasi Ilaahay masaajidda, maxay arrintaa u samaynayaan? Yakhaafuuna, waxay ka baqayaan yowman maalin tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar, aragyaalka iyo quluubtu ay gadgadoomayaan oo maalinta dhibka badan ee qiyaamada ayay ka baqayaan. Idan marka walaalayaal, aayaddaasi waxa ay si toosa u taabatay muhiimadda ay leeyihiin masaajiddu ay leeyihiin. Masaajiddu muhiimad weyn ayay leeyihiin, khaasatan bulshadeenna ku nool gharbiga ku nool ama waddankan Maraykanka ku nool. Maxaa yeelay masaajiddu walaalayaal waa meesha keliya in Ilaahay ku keli yeelno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku caabudno. Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluh: wa ana almasaajida lilah, masaajidda lilaahi, Ilaahay baa iska leh, falaa tadcuu, ha u yeeranina, maca Allaahi, Ilahay la jirkiisa, axadan, axadna ha ugu yeeranina. Marka masaajiddu waa meeshaan Ilaahay ku keli yeelno subxaana wa tacaala. Marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mataqana waxa weeye aayad kale ku sheegay masaajidda inay camiraan. Inamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidda Ilaahay waxaa camira man aamana billaah, qofkii Ilaahay rumaysay subxaana wa tacaala, walyowma alaakhir, iyo maalinta dambe. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa, salaadda ayay toosiyaan baa la yidhi, Wa aata azakaa. Yacni waxa weeye masaajidda waxaa camira man aamana billaah, qofkii rumaysan Ilaahi subxaana wa tacaala, iyo walyowm alaakhir, iyo maalinta dambe, oo wa aqaama asalaa, salaadda toosinaya, wa aata azakaa, zakadana dhiibaya, walam yakhsha ila Allah, aanan cidna ka baqin ilaa Ilaahay mooye subxana wa tacaala. Haddaba marka aayaddu bal intay tilmaantay fiiriya. Masaajidda Ilaahay waxaa camira dadka iimaanka leh oo Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala, isla markaana aakhiro rumaysan, isla markaana zakada bixinaya. Dadka badankiisa waxay isweydiinayaan maxaa ku dhacay mataqaana waxa weeye masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu saas Ilaahay u tilmaamay wanaaggeeda, maanta maxaa ku dhacay mataqaanaa waddamadan aynu joogno? Yacni waxa weeye waa yar tahay inta qof masaajidada ku soo tukanaysa shantii salaadood ama salaadihii mataqaana waxa weeye ugu muhiimsanaa oo uu nebigeenu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo uu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam, qofkii tukada labada qaboobe jannadu gelaya. Soo ma jeedid? Waa salaada casar haddaad dhahdo waa la dhihi karaa, salaadda cishahana waa la dhihi karaa, iyo salaadda subax weeyaan. Masaajidadii marka waxaad ogtihiin in laga haajiray ilaa in yar oo Ilaahay u naxariista mooye, in kale kuma soo tukanayso. Marka Ilaahayna muxuu nagu tirtirsiinayaa? Ina masaajidda la camiro. Maxaa yeelay ujeeddada ugu dambaysa mataqana waxa weeye masaajidada waa la dhisayaa oo waa yani waxa weeye waynu dhisanaynaa masaajiddo, waynu dhisanaynaa. Isla markaana mataqaana walaalayaal, waxa ugu muhiimsan, arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in la camiro masaajidada, lasoo camiro. Soo ma jeedid? Taas ayaa mataqana waxa weeye aayaddu nagu tirtirsiinaysaa. Dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa marka inay dhahaan mataqana waxa weeye haddaad masaajidka tagto ya dee intaas lacag baa lagu weydiinaya. Lacag ina lagu weydiinaya isla aayaddaa laga fahmaya. Ha ku talagal, sababta Ilahi wuxuu yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidda Ilahay waxaa camira man aamana billah, qofki Ilahay aaminsan, walyowm alaakhir, iyo maalinta dambe, wa aqaama salaa, salaadana toosinaya, wa aata azakaa. Soo ma jeedid? Aayadda markaa way ku caddaa. Marka ku xisaabtan marka in aad mataqana waxa weye masaajidda Ilaahay soo camirto oo aad mataqana waxa weeye isla markaana aad ku tala gasho mataqaana waxa weeye in aad mataqana waxa weeye aad maaragtay hiil iyo hooba la garab istaagto. Walaalayaal, masaajiddu muhiimad gaara ayay noogu fadhiyaan haddaan nahay bulshadeennan ku nool waddankan mataqana waxa weeye Maraykanka. Waa meesha keliya mataqana waxa weeye ciyaalkeenna mataqana waxa weeye aynu ku tarbiyadayno. Waad ogtihiin mataqana waxa weeye madaaris fara badan ayaa masaajidda mataqana waxa weeye ka furan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa dhallaanka lagu barayo. Marka waxaa loo baahan yahay mataqana waxa weeye in arrinkaas yacni waxa weeye il gaara lagu fiiriyo oo mataqana waxa weeye xoogga la saaro sidii mataqana waxa weeye aynu masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u camiri lahayn oo mataqana waxa weeye hiil iyo hooba ula garab istaagi lahayn. Hadda fiiri bulshadeenna mataqana waxa weeye magaalada Boston ku nool, maraakista aynu leenahay mataqana waxa weeye inagoo intaasoo sano noo waddankan joognay waa laba markas oo keliya. Soo ma jeedid? Marka waa arrin mataqana waxa weeye ayn gaabis aynu gaabinay weeyaan. Hadda magaalada Boston dadkii yani soo horreeyey ilaa iyo 30 sano ka badan baa la degan yahay, laakiin waxa wax yani la sheegaa oo keliya inaynu haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed laba markas baynu leenahay. Markas waa markaskan haddeer Masjidu Taqwa ee soo abaabulay mataqana waxa weye mu'tamarkan oo mataqana waxa weye in badan soo jiray ilaa iyo dhowr iyo toban sano oo mataqana waxa weeye aad iyo aad mataqana waxa weeye loogu liibaanay oo mataqana waxa weye bulshada Islaamka meel weyn yani waxa weeye wax weyn u taray. Markasna mataqana waxa weeye waa markaska Sanad iyo dhowr bilood ayuu jiraa. Waa Masjid Rawda oo hadda dhowaan la furay. Marka waxaa fahmaysa marka, walaalayaal, marka in aynu mataqana waxa weeye baahida bulshada aynu qabnana waxa weeye mataqaana labada markas ma dabooli karaan, soo ma jeedid? Marka waxaa loo baahan yahay in aynu isgarabsanno oo mataqaana waxa weeye u istaagno, yani waxa weeye sidii aynu maraakisteenna mataqana waxa weeye aynu u horumarin lahayn, isla markaana waxa weeye aynu u dhisan lahayn, markaynu dhisannana mataqana isla markaa aynu u camiri lahayn. Maxaa yeelay, walaalayaal, waa ogtihiin maraakista islaamka waddamadan qiimaha weyn ay ugu fadhiyaan. Waad ogtihiinoo mataqana waxa weeye mu'tamaraadka islaamiga baa lagu qabsadaa, xafladaha nikaaxa lagu dhigtaa, soo ma jeedid? Yani waxa weeye projectiyo fara badan baynu ku samay, yani waxa weeye ku fushanaa, soo ma jeedid, oo aan la soo koobi karin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka in xoogga la saaro maraakiistaas, xoogga la saaro, oo haddeer mu'tamarkan mataqana waxa weeye hadda aynu u fadhino waxa ujeeddadiisu ay tahay in bulshada islaamku mataqana waxa weeye u istaagaan oo ay mataqana waxa weeye garab istaagaan markaska Masjidu Taqwa, ay garab istaagaan Boston Islamic Center, oo ay mataqana waxa weeye in badan baa mataqana waxa weeye juhuud fara badan iyo dadaal fara badan baa lagu bixiyey. Marka in inta yaree dhimanna mataqana waxa weeye la dhammaystiro, soo ma jeedid? Wallaahi doolaarka aad ku bixiso mataqaana waxa weeye masaajidda Ilaahay aad ku bixiso, soo ma jeedid, faa'iidadiisu adigay kuu soo noqonaysaa fi dunya walaakhira, adduunya aakhiro aday kuu soo noqonaysaa. Waa adduunyada way kugu soo noqonaysaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku barakaynayaa yacni waxa weeye ehelkaaga, carruurtaada Ilahay ku barakaynaya subxana wa tacaala, awlaaddaa Ilahay kugu hagaajinaya subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala waxa weeye qoysaska ayuu ku islaaxinaya, soo ma jeedid? Oo adduunyada fi dunya uu ku islaaxinaya, aakhira kuu soo hartay, soo maha? Abshir marka, bishaarayso. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: man banaa masjidan, qofkii dhisa masaajid dhisa, man ruuxii banaa dhisa masjidan masaajid dhisa, yabtagii bihi wajha Allah, isagoo mataqaanaa arrinkaasi Ilaahay wejigiisa ku raadinaya, bana Allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u dhisayaa beytan, guri buu u dhisayaa, lahu masaajidkaas dartiisa u dhisay guri buu ugu dhisayaa, fi ljanna, jannada ugu dhisayaa. Yacni waxa weye wanaag ka weyn iyo fadli ka weyn maa jira, arrinkaasi wax ka weyn ma jiraan. Nabigeenuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: idaa maata ibnu aadam, bini aadamka haddii uu dhinto, in aadan hadduu dhinto, inqataca camaluh, camalkiisu waa go'aya, ilaa min halaatin, saddex mooye. Saddex baa u haraysa oo saddex maataqana waxa weye waa u soconaysaa. Saddexdaas waxaa ka mid ah sadaqatin jaariya, sadaqo mataqaana waxa weeye soconaysa, sadaqatin jaariya, aw cilmin, ama cilmi yuntafacu bihi, lagu intifaacayo oo laga faa'iidayo, aw waladin saalixin, ama walad saalixoo yadcuu lahu, u soo ducaynaya. Haddaba ogaada markaa saddexdaa arrimood ee xadiisku sheegay, saddexdaba masaajidkaa laga helayaa, saddexdaba masaajidkaa laga helayaa. Waa tan koowaade, nebigu sal ly slam wuxuu yidhi sadaqatin jaariya, sadaqada socota. Marka waxaa weeye majaalaadka ugu khayrka badan, meel wax lagu bixiyo meesha ugu khayrka badan, yani sadaqada jaariyada majaalaad lagu bixiyey ayay leedahay. Maalan ceel aad qoday oo kale, mataqan waxa weeye masaajid aad dhistay. Majaalaadka laakiin ugu bulshadu aadka ugu sii baahan tahay, khaasatan mataqaanaa dalkan aynu joogna in aad ugu sii baahan tahay, waa masaajidda weeyaan, walaalayaal, soo ma jeedid? Marka qodobka labaad ee xadiidku sheegay waxa weeye sadaqatin jaariya, cilmin yuntafacu bih, yani cilmi lagu intifaacayo. Xaggee cilmigaas yani waxa weeye lagu bartaa? Cilmiga dadka anfacaya xaggee lagu bartaa? Waa masaajidda lagu bartaa, soo ma jeedid? Ha, ta saddexaad waxa weeye mataqaanaa waladin saalixin yadcuu lah, walad mataqaanaa waxa weeye kuu soo duceynaya. Oo xaggee carruurta lagu tarbiyadeeyaa marka? Ya Xagee lagu tarbiyadayaa? Waa masaajidda. Marka walaalayaal, haddaynu bulshadii Soomaalida nahay, Soomaalida waxay ku maamaahdaa, mataqana waxa weeye, geeljire geelana waa wada jirtaa. Yani waxa weeye, waxaan u malaynaya awal inuu yahay kelmaddu inay tahay waa wada jiraa, laakiin markaan fiiriyey sida saxda waxa weye waa wada jirtaa weye. Kelmaddaasaa saxsan. Geeljire geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Soo ma jeedid? Macnaha masaajidda, mataqaana waxa weeye, magaalada Boston ka dhisan oo aad iyo aad, mataqana waxa weeye, bulshadii muslimiintu ay dadaaleen oo aad iyo aad u dadaaleen, mataqaanaa bulshooyin kala duwan oo, mataqana waxa weeye, Soomaalidu ku jirto, maraakiis fara badan bay aasaaseen, maraakiis fara badan ayay aasaaseen. Laakiin haddana, mataqana waxa weeye, haddaynu nahay bulshadii Soomaalida, marka yacni maraakisteenna in aynu ka war haynaa naloo baahan yahay oo aynu, mataqana waxa weeye, lambar kow aynu dhisno. Marka yacni labada masaajidba, mataqana waxa weeye, hadda waa qabyo weeyaan. Inkastoo, mataqana, masaajidkan, mataqana, haddeer aynu arrinkiisa u fadhino uu projectigiisu, mataqana waxa weeye, gebageba yahay oo dhammaystir yar u baahan yahay, haddana masjidka kale, mataqana waxa weeye, aynu ku leenahay magaalada oo aad wada garanaysiin, isaga laftirkiisu dhallinyaradii aasaastay, Ilahay khayr ha siiye, way dadaaleen, aad iyo aad bay u dadaaleen. Muddo kooban bay, mataqana waxa weeye, haddeer projectigii, mataqana waxa weye, kala bar, half ay marsiinayaan, in yar unbaa u dhiman. Marka waxaa loo baahan yahay sidaa maamaadaasi Soomaalidu ay sheegayso, yacni waxa weeye, bulshooyinka kale ee, mataqaanaa, islaamka ah, yacni masaajidaday aasaaseen waynu ku tukanaa dee, waana loo baahan yahay inayn dadkii, mataqana waxa weye, masaajidka ISBCC ku tukada, mataqana waxa weeye, masaajidda, mataqana waxa weeye, Chelsea ka furan, qofkii salaad ku qabata wuu ku tukanaya oo masaajidda lama kala xigo oo Ilaahay un baa lagu caabuday subxana wa tacaala. Soo ma jeedid? Haddana laakiin waxaa looga baahan yahay bulshada Soomaalida, ileen waad ogtihiin oo, mataqana waxa weeye, masjid Banu Sulaym aa leeyahay, mataqana waxa weeye, masjid baa lagu magacaabayaa Banu Fulaan. Soo ma jeedid? Marka wax dhiba male, mataqaanaa, inaynu maraakisteena, mataqaanaa, aynu hoos ahaan, mataqana waxa weeye, ula soconno oo aynu, mataqana waxa weeye, ka war hayno oo aynu, mataqaanaa, xitaa, mataqana waxa weeye, labada markas, mataqana waxa weeye, aynu u shirno sidaynu, mataqaanaa, mid markaynu hormarino ka kalena aynu projectigiisa u bilaabi lahayn. Waa khayr inoo soo kordhay weeyaan, wax inaga halaabaya haba yaraatee ma jiraan. Waxa weeye haddaynu gacmaha isqabsano. Sidaa darteed Ilaahina arrinkaas wuu nagu tartarsiinayaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican", yacni xadhigga Ilahay qabsada dhammaantiin. Marka waxyaalaha, mataqana waxa weeye, siyaasadda iyo, mataqaanaa, suuqa ku jira, waxaas dhan iska ilow. Muhiimaddu waxa weeye focuska ina la saaro weeye oo muhiimadda la saaro, mataqana waxa weeye, sidee dhallaankan lagu badbaadiyaa oo, mataqana waxa weeye, mataqana waxa weeye, aynu diinteenna, mataqana, iyo dhaqankeenna aynu, mataqana waxa weeye, u haysanaa. Sababtaa Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Waaladiina kuwii yumasikuuna bilkitaabi", kitaabka qabsada, oo aqaamuu salaa. Soo ma jeedid? Kitaabka qabsada keli lama dhihin, wa aqaamuu salaa, salaaday ogaanoo dee masaajidada camiraan. Ilaan ragga, mataqaanaa, waajib bay ku tahay inay salaadaha yimaadaan. Hadda waad aragteen, mataqana waxa weeye, maamaadii haddaan dib ugu soo noqdo, masaajidadeenna aynu camirno, ha si hoosooseya. Soo ma jeedid? Ilaan geeljira geelna waa kala jirtaa waana wada jirtaa, mogtahay? Marka masaajidadeenna horto waxaa la yidhi, mataqana waxa weye, faaqidu shay laa yucti, qofkaan waxba haysan, mataqana, waxma bixiyaa la yidhi. Horta innaga, mataqana waxa weeye, aynu hawsheenna u qunno oo masaajidadeenna camirno oo, mataqana waxa weeye, projectiyadeena aynu ka soo baxno. Soo ma jeedid? Oo marka waxa weeye aynu garabka isqabsanno, saasaa loo baahan yahay. Waayo, mataqana waxa weeye, meeshan duruufaha jira iyo hawlaha inoo yaalla aad iyo aad bay u weyn yihiin. Wax sahlan maa, mataqana, walaalayaal, hawsha ina sugaysa way culus tahay. Marka sidaa darteed Ilahi wuxuu yidhi: "Waladiina yumasikuuna", kuwa qabsanaya, bilkitaabi, kitaabka qabsanaya, wa aqaamu salaa, salaadana toosinaya. Soo ma jeedi? Oo masaajidada camiraya. Walaalayaal, arrinkaasi nafteyda idinkaba wallahi waa u dardaarmaya. Tacmiir baa loo baahan yahay. Arrinkaasi waa arrin dad qof walba uu og yahay ina masaajidada laga hajiray oo maartaqana waxa weeye aan la imaanin. Ha la yimaado masaajidada. Soo ma jeedid? Yani waxa weeye ha la camiro oo ha lagu camiro, mataqaanaa, dikriga Ilahi ha lagu camiro. Waxa weeye dhallaanka ha la keensado diinta Ilaahi subxaana wa tacaala, mataqaanaa, yani ha la qabsado oo, mataqana waxa weeye, Weliba ha laisku kaalmaysto, sababta Ilahi wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa." Isku kaalmaysta wanaagga iyo alla kacabsiga. Marka saas waa aynu isku kaalmaysanayna, marka garabka aynu isku qabsanaynaa haddaynu nahay bulshada Islaamka, haddaynu nahay kitaabka Ilahay baynu qabsanaynaa subxaana wa tacaala. Salaadana waa wey masaajidadaynu ku camiraynaa. Ilahay muxuu yidhi marka faa'iidada helaysa waa maxay? "Innaa laa nudiicu ajra almuslixiin." Kuwa wanaagga sameeya, fiiriya, Ilaahay abaalmarintooda ma dayacayo. Marka waxaa mataqana waxa weeye aan kelmaddeeda ku soo koobi lahaa arrinkaasi, mataqaana waa arrin yacni qof walba uu fahmi karo muhiimadda ay inoogu fadhiyaan masaajidadu inoogu fadhiyaan. Yacni waxa weeye marka xoogga ha la saaro, yacni waxa weeye masaajidada ha lagu dadaalo sidii mataqana waxa weeye loo garab istaagi lahaa. Oo masaajidkan mataqana waxa weeye Masjidu Taqwa ee Boston Islamic Center projectiga yaree u dhiman la dhamaystiro insha Allahu tacaala. Yacni haddana marka la dhammaystiro keliya ma ahane, in la camiro oo masaajidada la tago, walaalayaal, oo salaadaha mataqana waxa weeye lagu camiro. Dardaarankeenu waa kaas. Diyaar ma unahay? Diyaar ma unahay? Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.